Tartiib haddaad u socotiin yaa suuqa Bakaaraha dhexdiisa oo aan cidna laga baqayn oo aan cidna laga cabsanayn. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, alxamdulilah.
Waa soo dhaafteen maalintii la dhihi jiray cunug xun oo meel ku jiraan ka cabsanayaa, waa lay soo wacayaa, waa lay yeelayaa. Ilaahay baa ku mahadsanna soo dhaafiyey. Waa inaanan meeshaas in nalaku celiyo aynaan oggolaanin oo aan amniga bannaanka u soo istaagno.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse intii dadaal ee magaaladan Muqdisho ay geliyeen, wallahi weligeed qof gelis lama arkin.
Xamar madax jibin waa ka gudubtay. Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo.
Waxa weeye meelaan amni ka jirin waxba lagama qaban karo. Ganacsatadaan u mahad celinaynaa sida ay khawaarijta ula dirirayaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha suuqa Bakaarood iyo dadweynaha magaalada Muqdisho iyo dadweynaha Soomaaliyeed intaba.
Magaalada Muqdisho amnigeeda waa safe. Ciidamada ammaanka kulligood khayr Allah siiyo, lacagta ay qaataan kulligood waa xalaal. Waan u mahad celinaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala magaalada Muqdisho hawsha ay kasii wadaan inay sii laba jibaaraan.
Cajaa'ibta iyo haddii Alla kura nabadda quruxdaanay leeyihin, ma og tahay hooggii iyo ba'ii meeshaan ka dhexi jiray iyo maanta sida ay tahay. Haddii Alla kura wax Ilaahay looga mahadiyo waaye. Dhibaatada dadkaanu waa soo mareen, mid kalena uma laabato.
Nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool, waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naaloodaan oo ay nabadgelyo helaan. Qiimo aad u badan bay ku kacday, dad aad u badan baa u dhintay, dad aad u badan baa u dhaawacmay. Gacanta midig nabadgelyada ku qabsada, ha ka gorgortaminnina, cidda idinka carqaladaynaysa ha ka yeelinnina.